Imaaraadka Carabtu wuxuu si weyn uga cadhooday Israa'iil kadib markii ay si cad u diiday heshiis ay wada galeen dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka, kaasoo dhigayay in diyaaradaha dagaalka ee F-35 laga iibiyo dalka ku yaala Khaliijka Carabta ee Imaaraadka. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayuu madaxweyne Donald Trump sheegay in heshiiska ay la galeen Imaaraadku uu ku jiro marxalad qiimeyna. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa sheegaya in muddo 6 bilooda uu ku dhammaystirmi doono heshiisku. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa kasoo horjeedsaday in Imaaraadka laga iibiyo diyaaradahan. Waxaa xusid mudan in Imaaraadku uu dhowaan xidhiidh cusub la sameeyey Israa'iil, isagoo noqday dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka Carabta ah oo xidhiidh la sameeya Israa'iil. Imaaraadku wuxuu joojiyey kulan qorshaysnaa oo uu la yeelan lahaa Maraykanka iyo Israa'iil. Saraakiisha saddexda waddan ayaa la filayay inay maalinta Jimcaha kulmaan, balse xukuumadda Abu Dhabi ayaa ka cadhootay hadallada Netanyahu ee ku wajahan diidmada heshiiska. Maraykanku wuxuu hore diyaaradaha F-35 uga iibiyey qaar ka mid a xulafadiisa oo ay ku jiraan dalalka Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo Israa'iil. Balse arrinta Imaaraadka ayaa ka duwan marka la eego gobolka uu Imaaraadku dhaco iyo siyaasadaha Maraykanka ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Siyaasadaha difaaca Maraykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe ayaa u janjeedha in la dhiso awoodda Israa'iil, taasoo caqabad ku ah in diyaarado heerkan u casriya Imaaraadka laga iibiyo. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.